Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, walaalaha sharaftii, qiimaha iyo qaayahaba mudan, aad baan walaalayaal idiin salaamaya salaanta Islaamka. Wax laisku salaamata ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idinku salaamaya. Walaalayaal, waxaa fiican oo mar walba aan laga daalin oo aan laga caajisayn baraarujinta walaalaha, baraarujintooda ayaan mar walba laga caajisayn. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kastaad ku sugan tihiinba, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu toobadkeenno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu caabudno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa iyo camalaadka sooban ee aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynugu faral yeelay inaynu mar walba ku dadaalno, aynu xoojinno oo walaalaheena aynu mar walba waxu sheegno, aynu ka daalin walaalayaal, aanaynu walaalayaal ka daalin oo mar walba aynu baraarujinta hadduu beedikeeda leeyahay aynu wanaagga isfarno, xumaantana aynu iska reebno. Bilaa caleyg, waa muhiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi jala jalaalahu: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amrahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ehelkiin, qaraabadiin intaba uga diga, dadkii iimaanka laga helayo uga diga cadaab naar ilaah alcaalam. Walaalayaal, marka mar walba waxaa qurux badan inaynu isbaraarujino, inaynu walaalahiin waxu farno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala liibaanteena aakhiriyateena adduunya waxay ku jirta amarka Ilaahay aynu qaadano, aynu kuna qaadano calaa dariiqati Rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, taasi waa dadaal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, wax ka qarsooni ma jiraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caliim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waa caliimun bidaati suduur. Laabaha bini aadanka waxaa ku jira Ilaahay qalbiyada bini aadanku saa gudgadiya, waa yuxyi wa yumiit. Aniga laabtayda iyo qulubtayda iyo qalbigayga waxaa ku jira qofka kale ila jooga ma dareemi karo, ama qof aan ila ogeyn. Tabaaraka wa tacaala aniga iyo ummadda adduunka waxa ku nool oo dhan ee quraanjada, xitaa quraanjada yar habeenkii madow socota xitaa ku daro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ogyahay. Walaalayaal, mar walba waxaa qurux badan oo fiican in la isbaraarujiyo min Allahi tabaaraka Allah tabaaraka wa tacala xaggiisa la isku baraarujiyo. Walaalayaal, janna ayna sugaysa, walaalayaal, cadaab bayna sugaysa, la kulanka Ilaahay bayna sugaya, xisaab bayna sugaysa, qabrigii madooba bayna sugaya. Walaalayaal, qabrigaas wuxuu u baahan yahay sahay buu u baahan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in loo sahay qaato xaggiisa, in walaalayaal Ilaahay halkiisa loo sahay qaato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caliimu bidaati suduur, waa qafuur raxiim, waa maalik almulki duljalaali walikraam. Allah ayaa weyna waaxida, walaalayaal. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro aan ila Allah ahayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala, uu Maxamedna yahay rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam soo diray. Walaalayaal, bilaa caleyk, walaalayaal, fadhigaynu ka kacno, walaalayaal, aan fadhiga ka kacno. Xisaab bayna sugaysaa, qiyaama ayna sugaya, jidkii siraad bayna sugaya, la kulankii Ilaahay baa walaalayaal ina sugaya tabaaraka wa tacaala. Xisaab baa inaga dambaysa, walaalayaal. Yaa walaalayaal, diinteenna aynu baranno, aynu diinteenna ku dadaalno. Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna siiyey tabaaraka wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, diin wanaagsan buu Ilahayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Addiinu nasiixa, diin macaan buu Ilahayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wacadama sultaanuhu: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimcooyin badan bayna siiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ku shukri noqno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimcooyinkuina siiyey haddaynu maanta o dhan nidhahno waynu soo ma soo koobi karayno. Caafimaadkii baa ka mid a, araggii baa ka mid a, maqalkii baa ka mid a, hadalkii baa ka mid a, inagoo dhan ayaa aayada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Oxygeenta yare aynu jiidayna buu Ilaahay nimcaha Ilahayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wadaa mahadoo dhan ba kuu sugnaatay. Ilaahay oday mahadoo dhan ba kuu sugnaatay. Ilaahay ammaan oo dhan aday kuu sugnaatay. Rabbigayo Ilaahay, addoommadaadii baa nohoon khaldamaynaa mar walba, degaf iyo dhacdhac baan ku jirnay. Ilaahay Rabbigayo, noo dembi dhaaf. Rabbigayo Ilaahay, sacabadayda maranadan ku hoos dhigan. Ilaahay Rabbi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi Qur-aankiisa kariimka ah: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hadalkiisii kariimka ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka isku xidha ee Ilaahayna ka baqa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhraj buu furaa. Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddana mar labaad Qur-aankiisa wuxuu yidhi: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tartama buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi jannooyin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi الsamaai waalard. U tartama jannooyin toddobada sameeye toddobada dhul intay isu jiraan leeg ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu yidhi Qur-aankiisa ku yidhi: uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciddii ka cabsanaysa, ka cabsata ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala mukhlisiin u noqota ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku xidha ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigooda iyo quluubtoodaba Allah uu ku jiro ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacala. Markaa walaalayaal, Ilaaha tabaaraka wa tacaala aynu soo sheegnay ee qafuur raxiimka ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuu biha buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay magacyadii wanaagsanaa ee ku barya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna cafiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii u naxariista Allah haynaga dhigo jala wacala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga dhigo kuwii xawdka Nebiga ka caba sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga dhigo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kuwii maalinta aakhiro maciisa noqda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waalidiinteenii dhimatay iyo waalidiinteenii noolba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto. Ilahay waalidiinteenii dhimatay Janatulfirdows lacala ka waraabiyo. Ilahay qabriyada beerberaa jannada kamid ah uga dhigo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca walaalayaal, billah caleyk. Ilaaha tabaaraka wa tacaala ee ina arkaya ee nafteenu gacantiisa ay ku jirto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu noqono. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmaya aan walaalayaal mar walba idinku leeyahay, walaalayaal, Ilahay tabaaraka wa tacaala aynu soo noqono, Ilahay aynu toobad keenno.